Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo caroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayo xooghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Siciid Nuur, oo dhowaan ka ambabaxay magaalada tan London, haddana jooga magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo oo maalmaha nagu soo foolle ka degi doona caasimadii Hargeysa. Mudane Siciid, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Walaal Dalmar, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawahay. Dawaada hambalyeynaya dhammaan TV-ga qaranka shaqaalihiisa, kuwa wadankii jooga, kuwa daafaha dunida jooga, iyo sidoo kale Ingiriiska shaqaalweynaha iyo madaxda joogtayna soo dhaweysay. Adigu ku horeyso Caynaawi ku jiro, oday Daahir oo Birmingham aan ugu tegay ku jiro, Nimcaan Deeg. Aad iyo aad baan raggini saxaafadda ee guud ahaan uu sii wada hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhaweyntiinii. Sidaad la socoto, waddanka boqortooyada Sutaga boqortooyada Ingiriiska ayaanu nimid safar shaqo bishii hore 24-keedii baanu soo gaarnay magaalada London. Maalintaasi de waan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo runtii farxaddii reereynta aan igu soo dhaweyseen. Safarkaygii markaan magaalada nimid, badda waa horaar ka galay arrimihii shaqadan uu nimid magaalada xafiisyada amba meerka xaafadda London ku taale ee la yidhahdo Enfield. Meeyarkuna soo casuumay baanu tagnay aniga iyo runtii xubnaha golaha deegaanka caasimadda kamid ah, Mideeye, odayga golaha iyo xildhibaan Askar oo isaguna safarkii igula wehelinay. Hawshaasi dee marka sidii shaqada loogu talagalay balantiyadu ahayd caasimadan ku helnay iyo khibrad isweydaarsi iyo shirkii iyo anana aanu ka warbixinay dee magaalada Hargeysa iyo sida u shaqeyso. Isaguna uu ka warbixiyey meeyarkaasi xaafadaasi, isaguna ka warbixiyey Master Maxamed Islam, inuu isaguna ka warbixiyey siduu u shaqeeyo oo dadka waxaas oo dhan iyo sida uu maamulkiisu yahay. Marka runtii dee aqoon weyn nooga soo kordhay. Dee halkan kumaanaan joogin, waxaanu markaa aanu ka helaysanay casuumado kale waddanka ballaaran ee boqortooyada Ingiriiska oo runtii ah wadan jaaliyadda reer Somalilandna si xooga ay ugu nooshahay, islamarkaana xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid shaqo iyo mid qoto dheer runtii Somaliland u leh. Sidoo kale waxaanu tagnay magaalada, iyadana aan shaqo u tagnay magaalada Cardiff, maamulka Waleska ama Scottishka u ah caasimadda ama gobolkaasi. Runtii waxaa lasoo qaabilay iyaguna councillors iyo dad lasoo doortay oo xildhibaana iyo dadka khibradda u leh maareynta qashinka iyo masiibooyinka iyo environmentka iyo deegaanka ilaalintooda, iyo ninka ugu sarreeya magaaladaasi ee xagga operation managerka ah, sida marka hore saxaafadda la wadaagay, iyo ninka xagga energyga isaguna counselinka uga ah ama la taliyaha uga ah. Runtii si weyn oo qiimo leh, khibradnimo leh, khibrad leh, kalgacaltooyo leh inoo soo dhaweeyeen, una soo ballanay. Iyagana sidoo kale waxaan ku marti qaadnay labadoodaba labadaasi magaalada ama magaalada iyo xaafadda London ka midaba waxaan ku marti qaadnay iyagana inay London inala soo egaan magaalada Hargeysa, oo runtii aad magaalo weyn ay ku nool yihiin dee badiba population reer Somaliland, oo runtii u baahan tadawur weyn baan ka socda muddooyinka ugu dambeeyey, sanawaadkii ugu dambeeyey. Marka dee iyadana waxay u baahan tahay maareynta guud ee qashinka, maareynta hygiene-ta ama waxa loo yaqaano nadaafadda dhowrka, nadaafadda maxaan ku dhahdaa bilicda iyo sida loo maareeyo, sida loo iyo sida loo dee maamuladii marka adduunyada horumaray u shaqeynayaan baan doonayna dad fara badan aan kasoo helno. Marka iyaguna saas leeg waxaa loo ballan qaaday inay research ku iman doonaan marka jaamacadda weyn ee magaalada Cardiff iyaduna sida ay nagula ballameen iyaduna research hordhaca ku iman doonta magaalada Hargeysa, oo markaa ku sameyn doonta sida maxaan ku dhahay Hargeysa Dee qashinka laga dhameeyey ee daafaheeda, koonayaasheeda magaalada lagu gubo, runtii dee sida banaanka furan amba si furan oo banaanka dee lagu gubo oo bacaha iyo qiiquna hawada kale oo fogaadaan oo ay environmentkii iyo deegaankii kale iyo biicadii nolosheediiba ay runtii wax yeelayso. Runtii kiliibadii iyo sidii aan la wadaagnay runtii aad iyo aad bay madax ku noqdeen. Waxay waa meel runtii u ah uu kala qabto dadaalkaygiina waa soo dhaweeyeen. Guud ahaan waxaan markaa kaga imid dalka Ingiriiska in aan runtii reereyn iyo shaqo wanaagsan, annagana wax noo ahayd maskax furnaan iyo khibrad iyo dee inaanu caalamka horumaray sida uu shaqeynayo inaanu fiirsano wax nooga bilowdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan runtii markaan wadankii ku laabto inaan dee markaa dardar iyo xoog iyo maxaan ku idhahdaa xuduud cusub aan la geli doono magaalada Hargeysa. Tiimkaygii, tiimkaan wada shaqeynayna iyo golihii deegaanka waa inay warbixintaas iyo farxadda iyo reereyntaan aan sidoo la wadaagi doono. Sidoo kale xildhibaanada liiskayga ama la socdanay saas leeyahay yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa inaan halkan si weyn uga mahadnaqo jaaliyadda reer Somaliland, runtii magaalooyinka kala duwan cariga boqortooyada Ingiriiska ama dhammaan boqortooyada UK oo dhan aad noogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii waxay ahayd dareen annaga waxay nooga turjumaysay kalgacaltooyo, daljacayl iyo inay jecel yihiin qarannimadooda iyo wadaniyadooda, runtiina ay garanayaan halkaasi inay marti ku yihiin. Dee fariintaasaanu ka sidnaa iyagana waxaan doonayaa ilaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda reer London.
Xooghayaha dowladda hoose ayaa daawadayaal marti iigu ah khadka maqalka iyo muuqaalka oo wadankii kusii socda. Mudane Siciid, muddo ayaad joogteen, wuxuu ahaa socdaalkiinu mid ka duwan socdaaladii hore ee wufuudda Somaliland ay ku iman jirtay. Sida aad sheegtay, mid wuxuu ahaa dowladaha hoose aad ka hesheen casumaad rasmiya. Maxaad ka faa'iideysateen intii aad joogteen ama kulamadii aad samayseen ama dalka boqortooyada Ingiriiska maxaad kala tagteen?
Waxaan isleeyahay waxaa kala tagnay runtii wax weyn oo khibrada ah, oo runtii inaad soo aragto adduunyada horumartay siday u shaqayso, inaad la kulanto dadka horumaray siday u shaqeeyaan, dadka maamula inaad la kulanto ood la sheekaysato, shaqadooda aad ugu tagto. Runtii khibrad weyn iyo wax weyn bay noo furaysaa. Waxay noo tahay xidhiidh weyn oo caalamiya. Waxaanu isleenahay waxaan wax ka bedeli doonaa qaabkii hore aan u shaqayn jirnay. Waxaanay noo noqon doontaa khibrad isweydaarsi iyo wixii talo iyo tusaale ah iyo sida magaalooyinka qashinada iyo maamulkeedaba loo maareeyo ee magaalo weyn loo maamulo oo macno leh ayaa runtii wax weyn ah oon kala tegaynaa halkaas, oo khibrad iyo xidhiidh iyo wada socod iyo inaanu caalamka isku xidhanaya.
Waxaan haddaba u gudbaynaa shaqadaada. Shaqada horta xooghayaha dowladda hoose uu qabtaa maxay tahay, mudane Siciid?
Dalmarow, su-aashaasi waa su-aal muhiima oo aan filayo inay dad badanna isweydiinayaan. Xogayaha dowladda hoose sidiisaba waa xubinta ugu sarreysa markay noqoto howl socodsiinta iyo shaqaalaha iyo dhaqaalaha intaba, waana xogayaha gaarka ah ee runtii qaadaya, maxaa yidhahdaa, golaha deegaanku marka ay shirayaanna waa note-takerka ama waxa la yidhahdo qoraalka, hadal qoraalkooguna waa ninka mas-uulka ka ah. Dhammaan shaqada halkaa ka dhacaysa dooda afeedkiisana waa qofka mas-uulka ka ah. Sidoo kalena waa xubin ka mid ah guddida fulinta waxa la isku yidhaahdo saddexda qof ee ugu sarreeya degmo ay leedahay. Markaas saas oo kale titlekeygu waxa weeye xogayaha dowladda hoose, waana qofka waxaanan matalayaa xukuumadda markaasi jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland baan anigu wakiil uga ahay golaha deegaanka ee degmadan Hargeysa.
Waxa aan haddaba ku weydiinayaa, magaalada Hargeysa iminka waa caasimad ballaadhan, waxaa lagu tilmaamaa magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika, populationkeedu kor buu u kacayaa. Idinka markaa shaqada aad u qabataan maxay tahay magaalada Hargeysa?
Walaal, shaqadan dee u qabana waa shaqo ballaaran oo dhammaan maamulkeedii oo dhan ayaa dee dhakadayada saaran ama gacmahayaga ku jira. Marka hadday noqoto amni, horumarin, bilicin, horumarin bulsheed, amni, wax kasta oo dee ay magaaladu u baahan tahay ayaa de mas-uuliyaddeedu tahay ama mas-uuliyadda golaha deegaanku tahay.
Marka dee wax kasta, hadday tahay wada dhis, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, dee intaba wax kasta oo markaa noloshii asaasiga ahayd ee bulshada halkaa ku nool oo dhan ba ay maamulka caasimadda Hargeysa iyo golaheeda deegaanku ay mas-uul ka yihiin.
Intee lagu qiyaasaa hadda dadka ku nool caasimadda?
Somaliland populationkeeda in kala badh amba in ka badan baa la yidhahda way ku nool yihiin. Milyan iyo badh baa ku nool ugu yaraan ilaa milyan 700, marka 1.5 iyo 1.7 inta udhexaysa, sababtoo ah de waa sida ixtimaalka amba ugu dhowaan inta populationka Hargeysa la yidhahdo, maadaama oonay jirin, maxaanku idhahdaa, dee tirakoob rasmiya oo imisaa usoo hoyatay caawa magaalada Hargeysa la yidhaahdo, dee aan markaa tirakoob rasmiya aan weli lagu samayn. Laakiin markaad eegto goobaha warbixinta dadka laga doorto, warbixinaha dee qorsheynta iyo hay-adaha caalamiga ay ka qoraan, 1.7, 1.5 inta udhexaysa milyan qof baa habeenkii usoo hoyda oo ku nool.
Waxaad iiga warataa degmooyinka. Runtii dadka Hargeysa ku nool de magaaladooda si fiican ba u yaqaanaan, laakiin waxaa jira shacbi weyne fara badan oo daafaha caalamka ku nool oo aada u xiiseynaya bal inay wax ka maqlaan magaalada Hargeysa. Imise degmo ayay markaa ka koobantay magaalada caasimadda ahi?
Caasimadda Hargeysa ee sidaa u ballaadhan, baaxaddeeda sheegay, baaxaddeeda dhuleedna aan odhan karno dhinac waxay u tahay 25 kilomitr, dhinacna waxay u tahay 16 kilomitr in ka badan. Badka intaa leeg dadka ay ku nool yihiin waxaa markaa loo qaybiyaa maamul hoosaadyo sagaal ah. Marka magacyada haddaa maqasheen, Koodbuur, 26-ka Juun oo loogu magac daray maalintii weyneyd ee qarannimada Somaliland ay loogu dhawaaqay adduunyadoo dhan ay xorriyadda boqortooyada Ingiriiska aynu hadallayna imanka ka qaadanay, Gacan Libaax, buurtigooda Gacan Libaax loogu magac daray. Marka dee xaafadahaasay ka koobantay: Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacmo Dheere, 31-ka Mey. Sidaasaa markaa dee malaha waxay u dhigantaa baan is leeyahay sidana idinku aa tidhaahdaan sida degmadiina casuuntay oo kale, Enfield oo kale, iyo maxaanku idhahdaa, dee aad magacyada u taqaanaan ayay kuwanna markaa magacyadaasi ay yihiin. Markaa sidaas sidaa dhow marka magaalada dee clusterskaasaa loo qaybiyaa ama qeybahaasa loo qaybiyaa, maamulaanay kala leeyihiin. Marka maamulka hoosaadyadaasina dhammaantood waxay hoos tagaan maamulka guud ee caasimadda.
Runtii waa arrin xiisa leh. Markaa degmooyinku way kala wen yihiin laftigoodu ku yaala magaalada Hargeysa?
Ha, way kala population badan yihiin. Qaarkoodna way populationka ku badan, qaarkoodna de waxa laga yaabaa inay degmooyin cusub oo markaa si dhow oo dhowaanihii dee u dambeeyey la jaray amba loola aqoonsaday inay maamul noqdaan ayaa jira. Marka dhulkeedu badan yahay, laakiin ay dadka degan ay yar yihiin, maadaama magaaladu ay fidayso. Marka areada marka ay ku fidaysana dee loogu sii talagalay marka planningkii iyo dhulku say u degi lahayn iyo inta hadhow talo degma noqonaysa. Laakiin degmada intii cidhiidhiga ahayd ee magaalada Hargeysa gudaheeda mooyaane, kuwa daafu waa laga yaabaa inay dee ka yaryar yihiin xagga populationka, qaarkoodna iyagoo populationka ugu yaryahay haddana masaaxadda dhuleeda uu badan yahay. Marka dee guud ahaan magaalada Hargeysa sida shaxdii Ingiriisku u dhigay marka la raacayo, waxaa la yidhahdaa magaalo degsiimo ama wuxuu u aqoonsaday inay marka urban area inay noqoto meel dad degaan oo reer magaalku degaan ama magaalo laga dhigi karo 25 kilomitr oo isku wareega marka laga qaado xudunta u dhaxaysa bartanka waa magaalada Hargeysa. Marka laga qaado afarteeda koone, 25 kilomitr baa markaa isku wareega bay magaalada Hargeysa urban areaska loo yaqaana ama meel ay runtii ay gaadheen qorsheymaha magaalada iyo degsimooyinka.
Dhinaca infrastructureka magaalada webi yar baa mara oo dooxa Hargeysa la yidhaahdo. Bal horta iga waran xaaladii dooxi, miyaa la degay? Dooxi miyuu yaraaday? Dadku yani dooxu waxaan maqlay intay dadku dhinacyada kasoo degaan buu hadhow meeshiisii ku noqdaa. Bal xaaladda dooxii Hargeysa iiga waran.
Waxaan filaya Dalmar magaalada Hargeysa malaha beri hore kugu dambeysa, adiga laftaada ku xasuumaynaa. Dee soo dhawow, sidaad su-aalaha i weydiinaysay ka muuqataa qof Hargeysa muddo ka maqnaa. Marka adiga laftaada ku soo dhaweynayaa.
Waa aniga iyo dad aada u tiro badan oo kale caasimadoodii way xiiseynayaan aadka u quruxda badnayd.
Aad iyo aad, rag badan baa diyaar, rag iyo haween fara badan iyo kuwo kale oo halkaaba ku dhashayba oo Hargeysa maqlay oo kasoo jeedo, dee waalidkood uga sheekay waana arag baa jira.
Kuwa dee markaa 30 sannadood, 40 sannadood, 20 sannadood, 15 sannadood ugu yaraan
Dadkaasaa rabaa inuu fariintaadu ay gaadho, xog haye.
Marka dadkaasina waxaa la rabaa dhammaantood de annagana waa fariimaha wacyigelintan waxna wadankiina kusoo noqda, magaalada Hargeysa kusoo noqda, soo dhista. Way qaaligarowday, way suuqowday, way magaalowday, magaalo nadiif.
Okay, dooxii baan aad u xiiseynaya, bal dooxii iga bal Siciidow.
Haddaan usoo noqdo su-aashaada haddaan usoo noqdo, marka horta webi lama odhan karo, waa waxay reer Hargeysa u yaqaanaan doox se, laakiin malaa adduunyada kale marka la eego dee doox noqon maysa, xitaa laag yar bay noqonaysaa. Marka waa dry river bay noqonaysaa. Marka inaantoy marka waxaan markaa intaa adigu dooxii Hargeysa oo runtii taariikh fara badan leh, taariikh fara badan leh marka Hargeysa laga hadlayo, oo quruxdiisu ay ahayd magaalada Hargeysa, dooxa Hargeysa oo ay ahayd meelaha munaasabadaha iyo hablaha marka lagu bixinayay, garta marka lagu gelayay iyo dee ifan markii xorriyadda aynu qaadanay meeshii markaa dabaaldegu iyo soo dhaweynta iyo fantasiyo ka dhacay inay ahayd magaalada Hargeysa oo meel bacaada leh, oo markaa dee anagu maanaa soo gaarin malaha moyda adina soo dhadhaweyda xoogaa qurba ana aadaada layskuma caddeeye. Marka
Wax badan baa dooxa aad baan u xiiseynayaa, ii wad sheekada.
Marka dee dooxii wakti dhexdii ahayd xoogaa baa laga yaabaa inaad maqashay inaan dooxii waxaa lagu qaaday ololayaal fara badan oo shacabkuna qayb ka ahaayeen, dowladda hoosena marka ay dadaalkeeda qayb ka ahayd oo ay hogaaminaysay baa aan odhan karo. Marka haddii dooxa Hargeysa beri bilicdiisa laga sheekeyn jiray waayo waayo oo fanaaniintii iyo gabyaagii iyo dadkii hore taariikhda ay Hargeysa ka xiiseyn jireen dooxa Hargeysa iyo dhirtii ku taalay iyo gobtii iyo gobkii dhirtii gobkaa ku taalay iyo baxra saafidii dhaadheeraa iyo maan arag oo maan soo gaarin, laakiin de taariikhda dadka marka waaweyn aan waraysto ayaan meelaha ka maqlaa. Intaasoo dhan dib baa loo soo celiyey, gobkina waa inoo baxayaa, dadka dhirta wixii yaalayna waa la ilaaliyey, waa la ilaaliyaa, shaqaala la ilaaliyaa, beeraha marka waa la kormeeraa, waxbiisa dhan baa dee wax kale shaqaale kalena wax kalaba qaban. Marka dee dooxa Hargeysa wuu qurux badan yahay kubaddaad.
Maasha Allah. Mudane Siciid, waxaa tahay yani mas-uuliyiinta yani qaranka halbowlaha ugu jira, waxaa tahay magaaladii caasimadda ee shacabka ay ku faanayeen baad Ilaahay uu xooghayo kaaga dhigay. Waana kugu hambalyeynayaa adiga iyo maayarka iyo shaqaalaha iyo dhammaan intii Ilaahay u qadaray inay magaalada ay ka shaqeeyaan. Maxaa qabateen ilaa iyo hadda idin qabsoomay, xoog haya, adiga iyo gruubkaaga iyo dadka kula shaqeeyaba?
Walaalow, dee kulley halkan wakti baa kaa dhici doona, dad wakti u haysa waan sheeg sheegi si, laakiin Muddo 3 sannadood iyo dheeraada oo golaha deegaankuna dee igu cusbaayeen, aniguna aan kasoo horreeyey muddo 3 bilooda, intaasumaan sheegi karaa.
inta ugu muhiimsan.
Dee sidee dambena Hargeysa laga soo bilaabo 91-kii meyer kasta iyo golo deegaan iyo xogeeye kastoo yimaadaa wuxuu soo gaadhsiinaya meel, kuwa kalena waxay kasii qaadayeen meel kale. Marka anigoo dhammaantood dadkii xilalka soo qabtay wixii nool runtii u ducaynayo oo leeyahay cimriga iyo caafimaadka baa idinku dheerayo, wixii dhintayna oo le Ilahay qabriga idinku nuuro, qof walibana wixii uu qabsaday iyo wixii uu qabtay iyo wixii taariikhda xusi doonta. Bulshaduna way taqaanaa, hebelo hebelo iyo hebel hebelba u yaqaanaan, hebelba hebelku ka wanaagsanaaba yaqaanaan, hebelba hebelku ka shaqo wanaagsanaaba yaqaanaan. Marka taanigoo ku dhaafaya ay xilaalo tahay, annaga waxa noo yaalo un waxa imaka aanu dul fadhino oo maamulka magaalada Hargeysa ah oo runtii aan leenahay, runtii Ilaahay waa nagu asturay muddo saddexdaa iyo dheeraad, saddexdaa sannadood iyo dheeraadkaas. Waxaan odhan karaa xagga infrastructureka wadooyinka magaalada Hargeysa laga fuliyey, sidii maalin dhowtaan sheegay xafladii sagootinta aan ku sheegay, 200 oo kilomitr in ka badan baa laga dhisay intii aanu joognay. Waxaa la dhisay intaasoo bridge amba drift oo meelaha laga gudbayo, meelaha biyomarinada ah. Runtii waxaa la dejiyay dad fara badan masaakiina, dhulal fara badan oo runtii markaa dowladda hoose u diyaarisay oo noo suurtagalay intii aanu xilka haynay, oo markaan halka ilaa 2000 oo qof in ka badan baa dhul helay ay degaan, marka oo marka horena deganaa dhulal dowladeed ama meelo khatara ama meelo aan ay ku habboonayn nololi ayaa imika la geeyey meel ay nolol ka suurtagelayso, oo dhammaantoodna nolol baa loo wada sameeyey, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad iyo meelaha qaar oo wadooyinka la gaarsiiyey. De waxaan odhan karaa xagga infrastructureka improvement wanaagsan amba tadawur wanaagsan oo isbedela baa laga gaadhay. Haddaan de imaado xagga caafimaadka, waxyaaba fara badan baa laga qabtay, xanaanooyin badan baa la dhisay, xanaanooyin badan baa la dayactiray, dad fara badan baa la shaqaaleeyey, dad fara badan baa skillskooda kor loo qaaday, tababar la siiyey. Haddaan noqdo xagga iskuullada, iyada haba soo qaadinba, maalintii dhaweedna aad baan u sheegay. Marka Iskuulladiina de intii runtii sanadkii ugu dambeeyey de waxaanu ku qaadnay olole iyo horumarineed oo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo dhaqaalo badana ku baxay, oo dadweynuhu qayb ka ahaayeen, oo dowladda dhexe qayb ka ahayd, oo dowladda hoose hogaamin ka lahayd. Marka dhammaantood dee marka waxaan isleeyahay standardkii caalamkana maanaan gaarin, Dalmanow, way halkan hiigsanayna doonayna inaan soo aragnay ba halkan la marayo. Dee halkii la joogayna aad baan uga fogaanay, aad baan uga fogaanay. Marka dee iyadana waxaan odhan karaa inahaas dee marka hadday noqoto shaqaalaha dowladda hoose oo aad iyo aad u fara badan, qaarkood waa la tababaray, qaarkood dhammaantoodna mushaharka waa kor loo qaaday. Sanad walbana qorshaha waxaa ugu jirta inuu ugu yaraan 15%, 20% inuu kor u kaco. Waxaa kaloo sheegi karaa in shaqaalaha dowladda hoose 2000 oo qof ka badan in ay taariikhda markii koowaad 91% hal mar mushaharkooda kor loo wada qaaday. Marka dee guulahan tirin karnaa ma yara, ma yara, ma yara.
Waxa aad iiga warantaa waxyaabaha runtii aad kay soo jiitay waxaa ka mid ah inaad caasimadii u ekeysiiseen, yani in sharciyada trafiga ay dadku ay raacaan. Waxaa samafar traffic lightingkii baad ku xidheen. Bal iiga waran, dadku casaanka iyo greenka iyo yellowga ma u hogaansamaan? Bal dadku sidee bay arrinkaa usoo dhaweeyeen? Se ilaa intee in leeg baad hadda aad ka samayseen wadooyinka in aydun ku xidhaan lightingkii kala hagayay trafiga?
Walaal, horta ma badna intan imika dadka bulshada ay ka falcelinaysay. Marka runtiina waxaanay ku timid kolba waxbaa laga fikiraa, kolna wadada lafteedii baa laga fikiraya, kolna biyo mareenkii iyo dad mareenkii baa laga fikiraya, kolna dhirtii baa laga fikiraya. Marka inaha markii laga soo gudbay, imika waxaan maraynaa waxa la yidhaha road furniture. Road furniture marka waxa weeye wadada in la qurxiyo oo marmar la saaro oo meesha dadku marayeen maraan, biyaha hoos la mariyo, wadada lafteedu godgod fara badan iyo waxaas laga biyo, wada roog noqdaan. Markaasay imanaysaa in security baabuurteenuna aad iyo aad bay u socod badan yihiin, maadaama dadkeenu aan tababar badan oo xirfadeed oo laysan qaadashadu ay marka ka mid tahay aanay laysan badan aanay dadku wada sidanin, kuwa sitaana aanay ku dhaqmin. Walow ay dowladda dhexe aad iyo aad inihii dambe aan dadka dareemaya xoogaa in laysanka loogu adkeynaya, haddana maalin walba waa noo shil, maalin walba waa noo dhibaato. Wadooyinka quruxda badan la sameeyey waa laga yaabaa marar badan inay wadooyinka gaadiid runtii dad aanu khibrad u lahayn ay wadaan inay khasaare ku geysanayaan, mid nafeed iyo mid nololeed, oo aad mararka qaar arkayso inay CCT kamarahu meelaha meerada privateka ay duubayaan. Marka walaal, taa awgeed anagoo ka fikirayna waxaanu markaa ka fikirnay bahalaan la yidhaha ishaarooyinka. Ishaaradana magaalada Hargeysa de waxaa ugu dambeysay miduu beri ku xidhay malaha centerka magaalada oo la odhan jiray waa Ishii Cawl. Marka dee Ishii Cawl, marka ishana inoo xigtay, marka indhahana imaka in laga qabsado. Runtii dadkeenu waa indho ku garaadle, waa dad ilbaxa oo gob ah runtii, marka caalamkana dee la haysta. Marka way fahmaan in badan baan arkaa. Marka imika tusaalahaan isgoys baan ku tijaabino shacabka ahaa halkaa isgoys, maadaama saacadaha dambe markaad soo marto waxaad arkaysaa qof baabuur wato oo ka taagan, oo weliba niman dhalinyara oo saacadda ma socda ka taagan, oo runtii ididaalo badan bay noo samaysaa. Mararka qaarna qaar si aan xilkasnimo ahayn meesha u maraan way jiraan. Marka imaka lix isgoys baa lagu xiday, lixdaa isgoysba si fiican ba uga howlgaleen, bulshaduna si fiican ba uga falcelisay. Imika waxaan doonaynaa in mar labaad aanu kusoo kordhinay kamaradaha Ingiriiska aanu kusoo aragnay oo kale, inaanu iyagana ku xidhno. Marka qofka casaanka iyadoo ishaaradaasi jarto, runtii ay sawirto, maxaan ku dhaha, gaarigiisa iyo taarika nambarkiisa. Marka labada haddii xogtiisa la helo, hadhowto dee si fudud loo abaalmarin karo. Markaasaa la dareemi doonaa runtii golaha deegaanku ay.
Daawadayaal, waxaa khadka maqalkii muuqaalka igu jira xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, caasimada qaranka Somaliland, mudane Siciid Nuur, oo aan ka wareysanaya xaaladda magaalada Hargeysa. Mudane Siciid, waad aragtay iminka wadankan UK oo kale, London baad soo martay, waxaad kusoo aragtay in dowladda hoose ay shacabka inay wadooyinka markay u samaysay, islamarkaana ay u samaysay goobo lagu baarkin gareeyo baabuurta. Halkaa dhaqaalo badan baa idinkaga maqan sida aan ogahay, laga yaabaa inaad samayseen muddo maadaama aan wadankii ka maqnaa. Dhaqaalo aada u badan baa halkaa idinkaga maqan, maadaama aydun dadkii aydun u dhisaysaan wadooyinkii.
Magaaladana cidhiidhi ay tahay, shopping centeradii iyo meelihii lagu caweynayay laga yaabo marmarka qaar in ay tahay dhul ay dowladdu ay leedahay. Ma ku fikirteen halkaa inuu qarash idinkaga maqan yahay oo aad soo gaadheen waqtiga aad ka faa'iideysan lahaydeen dhulka Alla idin siiyey?
Walaal, adigoo Dalmar aad mahadsan, waxyaabaha runtii isoo jiitay ayay ka mid ahayd sida loo maamulo speedka ama xawaaraha gaadhiga iyo parkingka, oo weliba parking annagu maanaan weli diyaarin, inkastoo Hargeysa magaaladu ay leedahay parkingna fara badan oo runtii haddii lasoo rogo marka runtii dee dhaqaale fara badanna ay ka heli lahayd, dadkuna ay akhlaaq fara badan ay ka heli lahayn, oo runtii dadka idaabtooda iyo dee dowladdu waa baqasho, dowladdu waa rule, maxaan ku idhahdaa, waa xukun, waa xukun fuliyayaal xukuumaddu. Marka dee maamul markuu meel joogana haddii wax fulin waayo dee maamul maaha. Marka dee hawshaa lagu fuliyo runtii muddo iska qaadan xoogaa cabashadiisa, laakiin barnaamijka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee imika talinaya waxay sameeyeen bylawgii ugu horreeyey. Marka hay-adaha sharciga ee kalena uu marayaa, waxaana si dhaqsaan u bilaabi doonaa parking systemka. Waxaa kaloo aad iyo aad iisoo jiitay waxa la yidhahdo speed limitka. Dee magaalada London markaad bariga ka imanayso eed galbeedka u gudbayso, amaad galbeedka ka imanayso eed bariga u gudbayso, amaad waqooyiga koonfur u kala gudbayso, dee waad aragtay dadku way dabran yihiin, waddadii oo furan baa xitaa marar badan speed limitkii markaa baabuurku iska ilaalinaya kamarada ku dhacdo. Marka aayar waddadii oo furan oo leerka kuu green yahay waaba qofkii aayar soconaya. Marka 20, maxaa dhahaa, boqolkii saacadiiba inuu 20 kilomitr jaro marka ayaa loogu qadaray. Marka ama waddada ama ha furnaato ama cidhiidhi ha haato, haddii cidhiidhi tahay in lamama mari karo, dee already jam buu qof ku jira. Marka dee saas kale waxyaabaa ay soo jiitay. Marka waxaan idhi dee dadki waa la dabray, marka dadki way dabar ba dee sharciga u dabray. Marka dee dadka haddaan lasaa loo dabrinna, marka dee isku wada mas-uuliyad maaha, meesha caruuraa maraya, dad xanuunsanaya maraya. Waxaa kaloo soo jiidanaysa qofka hadduu ambulance ba yahay ama uu boliis yahay, waddadu inaanay khalad iyo sax midna aanay ka lahayn, xilligu doonayo iyo goortu doonayo siduu doonayo u mari karaan. Oo magaalada London baan kusoo arkay, magaalooyinka waaweyn ee Ingiriiska.
Mudane Siciid, waan ogahay waraysi aada u xiiso badan oo waan runtii maadaama tahay mas-uul qaranka caasimadeedii ka mas-uula, xoogaa waan kusii yar haysanayaa. Waxaa jira dab baa mar walba kusoo noqonoqda goobaha dadweynaha ama suuqyada. Maxaad ka barateen suuqa Waaheen dabkii ka dhacay ee imika ama suuqyada magaalada Hargeysa ka jira aydun kaga hortagtaan?
Walaal Dalmarow, runtii sanadkii 22-ku wuxuu ahaa sanad aad iyo aad runtii murugo badan iyo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad markaan xasuusano qalbigaygu marka uu aad iyo aad u duxayo, xasuusanayno marka waxyaabo fara badan oo dhib ah oo habeenkana qabsaday maamul ahaan iyo dee dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamkaba. Runtii de waxa waaye argagax iyo fajiciso. Marka dee Soomaalida waxay tiraa colku galay cabsi kugu reeb, dee dabku galayna marka cabsi badan buu kugu reebaya. Meelaha qaar ba waxa laga yaaba iyadoo shool yaroo wax yaro fududoo markaa la baktin karaya inay fire brigadeku ay yimaadaan oo aada loo qayliyo oo aada magaranaysa issue weyn ay u noqoto, sababtoo ah dadkana waa cabanaya, ana dadkuna cabsi bay ku reebto, anana cabsi bay nagu reebto. Haddaanu dabba maqalno waxaa laga yaabaa weliba fire brigadeku ama dabdamisku inay aada xiigan ugu yihiin. Marar kalena bulshada akhlaaqiyaadkeeda oo runtii aan anigu idhaahdo waxay u baahan yihiin bulshada wacyigeeda in la dhiso oo dadka la tuso, maadaama oo xoogaa bulshadani ay muddo soo kaca kufaysay, waxay u baahan tahay in marka ay markaas kale wax dhacaan sida loo xakameeyo dabka in maxaan ku leedahay runtii ay maanta barteen ay ku tababaran yihiin. Sidoo kale meelaha businessyada waaweyn fire exitkii ama meeshii looga cararayay iyo inay wada haystaan oo loo qaybiyay dowladda hoosena ay marar badan ku qaybisay xarumaha dowladda iyo kuwa businesskan aan meelo badan kuwa cidhiidhiga aan ku khasabnay bahalkan fireka ee gacanta lagu qabtay, dabka lagu haanta yara dabka lagu baktiyo guryaha lagu ama meheradaha la dhigto. Marka dee runtii wax weyn baanu ka baranay, heegan culus oo runtii dardar gelin cusub. Taliyaha ciidanka booliiska Master Sawaaxili oo oday weyn oo qarankan usoo shaqeeya, isaga laftiisuna qeybtiisa iyo ciidankiisa aan aad iyo aad halka uga mahadnaqayo. Dee waxaan isleeyahay iyaguna khibrad weyn bay u yihiin, anana dee waxaanu u geysanay oonu maxaan ku ku tarnay inaan xoogooga iyo muruqoogaba kordhino.
Oo gunooyin fara badan baa dee dowladda hoose siisaa ciidankaas. Waxaanu kordhinay qalabkii runtii, oo iyaga laftooda waxyaaba ay baahidooda mar walba dowladda hoose budgetka aan ugu darno. Sanadkan dowladda dhexana ay qaar u iibisay, anana aanu qaar u iibinay. Madaxweynaha qaranku uu soo booqday sanadkan gudihiisa oo uu soo dhiirigeliyey. Marka waxaan rajeynayaa dee arrintaasi khibrad weyn bay noo tahay.
Waxaad iga warantaa waxyaabaha dhaliisha.
Intaa idhaahdee, dee waanigii barkii dabkii ka kacay Jigjigoo kale, dee Hargeysa aad bay u gurmatay. Wajaale markii la iskugu yimid, dee Jigjiga iyo maxaan ku Hargeysa iyo Gebel iyo Boroma intaas way gurmadeen, oo dee dabkii magaalada dhan dee waxaan ku aafo weyn geysan lahaa, walow aafo xoogaa uu geystay, waa la xakameeyey. Marka waxaan isleeyahay khibrad weyn baa laga helay.
Waxaa jirta dhaliisha ugu weyn waxay ahayd in ay gaadiidka damdamisku ay wadooyinku ay ka xidhnaayeen. Qodobkaa wax ma ka qabateenoo iminka hadiiba Ilaahay naguma keene uuba dhacadab, damdamisku ma helayaan goobo ay maraan oo markiiba ay tegi karaan? Iminka kasoo qaad magaalada Hargeysa, waxaan ognahay subaxii oo kale inuu traffic jam kan London ka dhaca oo kale uu ka dhaco. Kasoo qaad gaadi waxaa lagaba yaabaaba inuu dab qabsaday meel. Maxaa idinka tala yaala traffic jam waktiga uu jiro oo kale in ay gaadiidkii iyo suuqii iyo meeshii la maraayay aanay cidhiidhi ahayn? Qodobada wax ma ka bedesheen?
Ha, wax weyn baa laga bedelay. Magaalada weyne Hargeysa waxay leedahay wado wadnaha waa centerka u ah oo bariya galbeed u kala socota. Marka wadada marka inta suuqa timaada weligeedba waxay ahaan jirtay mashquul xiliyada gelinka dambe iyo gelinka dhexaba iyo maxaan ku gelinka horeba. Marka anagoo taa ka duulayna sida dabka u dhacayba, waxaan markaa maamul ahaan Hargeysa ahaan aanu soo saarnay amar ah ilaa iyo dhakhtarka weyn ilaa iyo Muse Jaamaca intaad dhaafaysa inaad gaari dhigan karin, laakiin aad socon karto. Marka taasi waxay keentay marka isu socodkii magaalada jaamkiina yaraysay. Sidoo kalena dabdamisku marka uu dee dhibkaasoo kale qayladhaantaas ay u timaadana si fudud buu jidka u maraa. Bulshadana imka aad bay wacyi gelin weyn ay runtii uga qabtaa. Dee waxaa kaloo runtii didiilo weyn dee ay ka muujiyaan iyaga laftooda, maamulkooga iyo taliyaashooda iyo shaqaalahooga iyo ciidankooga iyo askartooda. Markaad wareysato magaalada Hargeysa markii wadooyinka la dhisay meelo badan la baneeyey, inay si fudud ugu gaari karaan meesha markaa dabka uu ka qaxay. Dee xaafadaha dhammaantood inta badanina dee way wada leeyihiin goobo markaa dabdamis oo markaa sii xakamayn kara hadday wax dhacaan, mar kastana xarunta dhexaa looga gurmanayo. Inta kale ee aan marka meelaha kale aan lahayn xaafadaha amba aan lahaynna, runtii waxaan ku tala jirnaa imaka in si dhaqsaa looga hirgeliyo.
Runtii waa ku fasaxayaa, waa goor dambe. Waxaa haddaba iyadana jirta kolley iyo kolleyba bini aadan wuxuun baa la yidhi mar ma u tabanowdo oo sagaal hadduu mid tobnaad baa ka maqan. Shacabka waa u dadaaleysaan. Dhaliilaha ugu badan ee ay idiin soo jeediyaan maxaa ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa?
Dee kolley dhaliil lagama waayo oo bulshada loo adeegayo, dee ma odhanayo sacabkay noo wada tumaano, allahuma waxay yidhahdaan soo dhawaada, laakiin dee bulsho badan oo nala talisa oo qaladaadkayga noo sheegta way jiraan. Imakaba London markii aan joogay dee su-aalaha waa la fasaxay habeenkii aan reer London aan wada hadlaynay, dee su-aalaha baahisay maan rajeynaya. Dee si xora bay markaa wixii tala iyo tusaalaha iyo weydiin, marka wixii qurbajoogu tabanayaan iyo wixii qolqoljoogu tabanayaan ba noo weydiiyaan. Marka dee inta ugu badan arrimaha dhulka iyabaa laga cawdaa, waa ognahay arrimaha dhulkan imika marar badan wax kabedel baan ku samaynay imikase, laakiin waxaan isleeyahay cabashadooda hoos bay usoo dhacaysaa, waayo digital baa laga wada dhigay dhulkii. Qofka faylkiisa digital buu ku daawanayaa, digital baa loogu dhamaynayaa, isagoo maqana cashuurta soo bixin karaa, isagoo joogana si fudud buu bixin karaa. Marka waxaan isleeyahay imika howlahaasina way iska soo idlaanayaan se, laakiin de kolley haddaad daliili weydiisay, dee dad badan wayna dhaliilaan, wayna naqdiyaan, waa dhegeysanaa. De wixii tala ah ama ay soo jeediyaan ama miidiyaha soo mariyeen ama Facebook ha soo mariyeen ama toos baa noola yimaadeen, de waa dhegeysanaa anagu maamul ahaan, hadday meeyarka tahay, hadday ku-xigeenka tahay, hadday xildhibaanada tahay oo dee golihii deegaanka oo dhan oo dee isku jira tahay, iyo hadday shaqaalahayaga tahay iyo hadday madax hoosaadkayga tahayba, de waanu dhegeysanaa dadka dhaliisha. De maalmo dhan baa jira oo wiiggii maalin la dhegeystaa jira dhammaan cabashada dadweynaha la yidhaahdo dhan. Dee qofkii wax ka cabanaya, qofkii loo shaqeyn waaye, qofkii si kale u cabanaya, qofkii xaalado gaara ka cabanaya isaga naftiisa khuseeya socially, marka aan de uga jawaabno laga support gareeyo marka la dhegeysto.
Marka runtii dhaliiluhu waa badan yihiin, laakiin inahaasaan odhan kara.
Waa aad baan kaaga mahad celinayaa. Ma jirtaa, mudane Siciid, su-aalaad leedahay waa muhiim oo aan kaa ilaaway, hadday tahay mid positive iyo hadday tahay negative labadaba?
Runtii dee ma xasuusto oo su-aalo dhowra waad igu soo gandaysay, laakiin anna waxaan isleeyahay waad ka jawaabtay. Dee dhammaan dee dadkii uunbaa aniga dee aada igu weyn. Dee magaalada Hargeysana way soo hilaacaysaa, waa kusii socdaa. Ilaahay nabadqab baan dee ka rajeynaya inaan ku gaaro. Dee dadkaygaan ka imidna aad iyo aad baan idinku faraxsanaya baad iga gaarsiinaysaan. Dee kolley halkana way iga daawanaya ma filaya, dee waan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mudane Siciid Nuur, oo khadka maqalkii muuqaalka igu jiray. Siciid, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib inaad barnaamijkan waraysigan aad igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalka Cali.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadii kalenu gudbaynaa. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.